Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa ka kala diray shaqaalihii ka shaqayn lahaa goobaha codbixinta doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan ee madaxtooyada ururada siyaasadda oo maalinimada berita looga dareeri doonaa guud ahaanba Somaliland. Waxaana shaqaalaha dardaarankai ugu dambeeyey sii siiyey mas-uuliyiin ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Waxaanu diyaarinaynaa oo baxaya goobihii degmada Hargeysa, insha Allahu tacaala. Guud ahaan gobolka iyo guud ahaan dalka oo dhan waxaa loo dhaqaaqayaa, haddii aan layahay, berrito 6da subaxnimo goobihii doorashada. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan shaqaalaha ka socda komishanka, soo dhoweeyaan shaqaalahaas, si wacanna ula shaqeeyaan. Shaqaalahana waxaanu ka codsanaynaa iyaga laftooda inay gacanta u fududeeyaan dadka, si wanaagsanna ula shaqeeyaan, si wacan oo sharaf leh loo shaqeeyo. Sidaa darteed dadka waxaanu ka codsanaynaa inay saa u shaqeeyaan. Sida kaleeto waxaa weeye xaaladdu aad bay u fiican tahay, jawigu waa jawi deggan, waa nabadgelyo, waa si fiican baa wax walba u socdaan. Ilaahay haynoogu sii wado, Ilaahay haynoo hagaajiyo. Dadkana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, doorashadii baan gelaynaa berrito. Maantana waa innaga goobihii rarayna. Si dhaba oo xaqiiqa ah oo saxana waxaynu u sheegi doonaa, haddii Alla yidhi, cidda soo baxda. Qof walba niyadda khayr u sheeg. Wixii ciddii loo codayo, hadday urur tahayna saddexdii xusbay noo soo, hadday madaxweyneyaasha tahayna hal madaxweyne inoo soo baxaya. Aynu u diyaar garowno si aynu uga wada shaqayno nabadgelyada iyo habdhaqanka fiican ee aynu ku soo caanamaalay.
Annagu Maroodi Jeex ahaan waxaanu si fiican bay noogu socotaa hawsha doorashadu. Wax turxaana iyo wax dhibaataa weli lamaanaan kulmin, wax khaladaadoo jiraan ma jiraan, si fiican bay u socotaa. Laakiin waxaan faraynaa un hadduu Eeb ha yidhaahdo meelaha shaqaalaha ka shaqaynaya ee komishineerada ah ee maxaan ku dhaha goobaha ka shaqaynaya, kuwa miyiyada imanaya, kuwa dabiibaha imanaya, kuwa magaalada dhexdeeda ah, kuwa maxaan ku dhahdaa Maroodi Jeex oo dhan, Gabiiley, Hawd, dhammaan waxaan leenahay hadduu Ilaahay yidhaahdo shacabka waxaan ku boorinayaa inay aad u soo dhoweeyaan shaqaalaha dhalinyarta ah ee jaamacadahaanu ka soo qornay.
Waxaanu diyaar u nahay goobihii, gaar ahaan degmada Hargeysa, inaannu rarno goob walbana waxeedii iyo agabkeedii iyo shaqaalaheedii iyo ciidankeedii, wax walba waa naga diyaar. Haddii Alla ka dhigana berrito qof waliba ha diyaarsado kaarkiisii, si nabadgelyana ha loo codeeyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.